بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: باب حباب المساقات، isla beerashadii ayuu ku saabsan yahay, iyo walijaarati, ijaaradii. Almusaaqaat waxaa la dhahaa markuu nin beer leeyahay, nin kalena intuu u dhiibo beertiisi uu yidhaahdo ka shaqe, wixii ka soo baxana waxaan ku nahay faa'iide qayb, ayaa waxaa la yidhahdaa musaaqaat. Waxay la mid tahay baabkii habeenkii ugu dambeeyey, cashirka ugu dambeeyey oo qiraadka ahaa ama mudaarabada ahaa bay la mid tahay. Inaad xoola u dhiibto nin oo adiga aad leedahay oo maaragtay isagana xooggiisii uu geliyo, oo markaa aad faa'iidadii aad maaragtay sidaad ku heshiisaan aad u kala qaybsataan. Marka musaaqaat waxay ku saabsan marka beerahay ku saabsan. Qaybta labaad ee baabka waxaa weye walijaara, ijaaradii, kiraysigii. Yani waxaa la dhahaa bayculmanaafic. Ileen waxaan soo marnay beeca inuu laba u qaybsamo, baycul acyaan iyo bayculmanaafic. Guri baad leedahay, waad kiraysay, waa bayculmanaafic. Gaari baad leedahay, waad kiraysay, bayculmanaafic waay. Dhul baad leedahay, waad kiraysay, waa bayculmanaafic. Qof baa waxa weye shaqo u dhiibatay oo waad kula heshiisay, shaqadaa intaa ii qabo maalin ama bil ama waa ujro waay, waa bayculmanaafic. Marka waa nooc labaad oo beeca ka mid ah wey. Marka labadaas uu ka kooban yahay baabka. Can ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala allahu alay wasalam, caamala, wuxuu shaqaalaysiistay ahla Khaybara, Khaybara dadkeedii wuxuu ku shaqaalaysiistay bishatri maa, shay nuskiisa, yakhruju, ka soo baxahaya, minhaa, Khaybara xaggeeda, oo min tamrin, miro ah, aw zarcin, ama zarc iyo wax kaloo waxa weeyaan badar ah. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo lahumaa, Bukhaari Muslim u sugnaatay, fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen reer Khaybara, an yuqirahum, inuu ku sugo, bihaa, Khaybara inuu ku sugo, shardi calaa an yakufuu, inay kaga filnaadaan, camalaha, shaqadeeda inay kaga filnaadaan, walahum, ayagana ay lahaadaan, nisfu thamari, midhaha ka soo baxaya Khaybara nuskeeda inay lahaadaan. Faqaala lahum rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, sala allah alay salam: nuqirukum, waan idinku qiraynaa oo waan idinku daaynaynaa, bihaa, Khaybara, calaa daalika, shardigaa korkiisa, maa shi'na, intaan doono. Faquruu, waa la sugay nimankii ahaa ahlu Khaybara, bihaa, Khaybara lagu sugay, xataa ajlaahum, ilaa uu ka raro Cumaru, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa khilaafadiisii raray. Wa fii riwaayati limuslim ana rasuula Allah, ilaahay, dafaca, wuxuu u dhiibay, ilaa yahuudi Khaybara, Khaybara yahuudi deganeed, nakhla Khaybara, Khaybara timirteedu u dhiibay, iyo wa ardahaa, dhulkeedii. Wuxuuna kula heshiiyey calaa an yactamiluuha, inay kaga shaqeeyaan, min amwaalihim, xoolahooda kaga shaqeeyaan, walahu, asagana uu leeyahay nabiga, shatru thamarihaa, miraha, shatru tamrihaa, timirteeda nuskeeda inay waxa weye uu lahaaday ku heshiiyeen. Waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada la yidhaahdo Khaybar oo dhul beeraad ahayd, waxaa deganaayeen niman waxa weye yahuud baa deganayd. Yahuuddii waa lagu duulay sanadii toddobaad ee hijrada ayaa duulaan lagu qaaday, magaaladii waa laga qabsaday. Markii laga qabsaday ayay tala soo jeediyeen. Waxay dhaheen: annaga ma naqaano shaqo kale, dad beeraley baan iska ahayn, beertii iyo dhulkii iyo wixii haddaad la wareegtay, markan waxaan kugula heshiinaynaa inaad dhulkan aad noo dhiibto, annaga aan ka shaqayno. Sanadkii wixii soo go'o ama beeraha markay go'aan wixii soo go'o, nusna idinka qaata oo muslimiinta aan idinkeena, nusna annaga aan qaadanna wey. Sidii buu nabiga kula heshiiyey. Sababta waxaa jirta baahi shaqaalaa jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waxaa weye dad jihaad iyo howlaha u diyaarsan bay ahayn, lama helaynin markaa dad beertan waxa weeyaan u tafaruqi karo oo ka shaqayn karo. Marka ayagii baa loo dhiibay, ayagii baa ka shaqaynahayay. Wixii sanad walba markaa beerta markay go'do, muslimiinta nin baa loo soo diri, sidii Muwada Maalik ku soo arooray. Waxaa loo diri jiray Cabdilaahi ibnu Rawaax ayaa loo diri jiray, asagaa soo qiyaasi jiray. Qiyaaskaa marka nusna muslimiinta qaadan jiray, nusna waxaa qaadan jiray nimankii yahuuda ahaa ee ka shaqaynahay ayaa qaadanahay.
Marka nimanka saasay ku degnaayeen. Nabiga wuxuu yidhi: dhulka shardiga aan ku ballanay baad ku deganaanaysaan intaan doonno, intaan doonno. Way iska deganaayeen xilligii nabiga intii waxa weeyaan ka dambaysay, 3dii sane ee ka dambaysay way deganaayeen. Nabiga waa geeriyooday. Abubakar radiallahu canhu khilaafadii markuu qabtay, howlo kaluu ku mashquulsanaa asaga oo ahaa carabtii gaalowday, carabtii ridowday, islaamnimada ka noqotay iyo kuwii nabinimo sheegtay iyo muddadiisana way iska gaabnayd, 2 sano iyo bar bay ahayd. Waxa unbuu ku mashquulay. Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu markii Abubakar uu dhintay oo khilaafada Cumar uu qabsaday, yahuuddii Khaybaro deganeed ee beerahana ka shaqaynaysana dhibkeeda loo joogi waayey yuu Cumar raray. Marka Cumar baa raray, Cumar baa ilaa Shaam u qaxiyeyoo raray, dhulkiina muslimiinta sidaa gacantooda yuu ku soo galay. Marka mucaamalada nabiga uu kula mucaamalooday reer Khaybara waxaa la dhahaa musaaqaat. Musaaqaat baa la dhahaa. Yacni dhulkiiyaa iskale, beertiyaa iskale, muslimiintaa leh, ayagaa la wareegay. Yahuudi baa loo dhiibay, waxaa la yidhi: ka shaqeeya, wixii ka soo baxo nuskeeda muslimiintaa leh, wixii waxaa weeye idinkana nus baad leedihi. Marka waa sidii lagu heshiiyo. Marka waxay la mid tahay mudaarabadii ama qiraadkii ayay la mid tahay. Waana mas'ale mashruuca, waa masale mashruucahoo waxa weeyaan saa in waxa weeyaan beeraha lagu kirayn karo, waa masale mashruuca wey. وعن ابن عمر, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi, isku Ilaahay, caamala wuxuu shaqasiiyey oo shaqaalaysiiyey ahla Khaybara, wuxuu ku shaqaalaysiiyey bishatri maa shay nuskiisa yakhruju ka soo baxaya minhaa dhulka oo min tamrin mira ah ow zarcin ama badar kale ah. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lahumaa Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday, fasa'aluuhu, yahuud waxay weydiiyeen nabiga an yuqirahum inuu ku sugo dhulka bihaa ayada, inuu Khaybara ku sugo, iska deganaadaan, calaa an yakfuu shardi inay ka kaafiyaan oo kaga filnaadaan camalahaa beerta shaqadeeda inay kaga filnaadaan, walahum ayagana ay lahaadaan nisfu thamri, miraha waxaa weeye nuskooda inay lahaadaan, ama nisfu tamri, timirta waxaa weye niskeeda inay lahaadaan. Faqaala lahum rasuulu llahi baa wuxuu ku yidhi: nuqirukum biha, waan idinku qiraynaa waxaa weye Khaybara, calaa dalika shardigaa korkiisa, maa shi'na intaan doono, maa shi'na intaan doono. Marka hudnada iyo heshiiska ama waxa weye musaaqaadka ma in muddo lagu xiraa shardi ah mase mutlaq way iska noqon karta? Culamada qaar waxay leeyihin waa in muddo lagu xiro, maadaama wuxuu uu beec yahay waa in lagu xiro dhowr sano, 5 sano, 6 sano waa in lagu xiro. Qaarna waxay leeyihin hadday mutlaq iska ahaato dhib male, oo meeshan ay u dariishadeenoo nuqirukum biha calaa dalika maa shi'na, nabiga waqti kuma xirin bay dhaheen. Marka inaan waqti lagu xirin waxba dhibaato male ay leeyihiin. Faquruu, waa lagu sugay, bihaa ayada Khaybaraa lagu sugay, xataa ajlaahum ilaa uu qaxiyo raro Cumaru, Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu baa khilaafatihi raray. Walimuslim waxaa u sugnaaday ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay slam, dafaca wuxuu u dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, wuxuu u dhiibay nakhla Khaybara, Khaybara timirteedii iyo wa ardaha dhulkeedii. Wuxuuna wuxuu kula heshiiyey calaa an yactamiluuha inay kaga shaqeeyaan min amwaalihim xoolahooda. Marka musaaqaadka waxay noqon kartaa kharashkii beerta ku baxahayey ima adiga inaad bixiso, adiga dhulka lahaa ama beerta lahaa inaad bixisona waa lagu heshiin karaa. Waxaa kaloo lagu heshiin karaa midkan shaqaalaha ah ee aad waxa weeyaan ku heshiiseen inuu asaga kharaj garayo. Ha haddii loo baahan yahay waxa weye diesel, waxa weye uu asaga u iibiyo, hadday daawo u baahan tahay daawada asaga u gado. Wakaa reer Khaybara waxaa lagula heshiiyey wixii kharaj ah iyo xoolo ah inay ayaga ku bixiyaan, iyaga inay maalgeliyaan beerta, wixii soo baxana nusna muslimiinta ay qaataan, nusna ayaga ay qaataan. Marka calaa an yactamiluuha inay kaga shaqeeyaan min amwaalihim xoolahooda, walahu nabigana uu lahaado shatru tamrihaa timirteeda nuskeeda inuu lahaado wey. Wa can Xandalata, Xandala ibnu Qays radia allahu canhu qaala, Xandala ibnu Qays wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Raafic ibnu Khadiij ayaa waxaan weydiiyey can kiraa'i alardi, dhulka kiradiisaan weydiiyey, dhulka la kiraynaya ayaan weydiiyey, oo bidahabi waalfida, dhulka oo dahab iyo fida lagu kireeyo ayaan weydiiyey bal xukunkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibaato ma leh, bihi arrinkaas, beerta aad leedahay iyo dhulka aad leedahay inaad lacag ku kiraysato, dahab iyo fido iyo lacag kaleba inaad ku kiraysato, waxba dhib ma leh. Inamaa kaana annaasu, dadka waxay ahaan jireen yu'aajiruuna kuwa ku kala kiraysto calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisa waxay ku kala kiraysan jireen cala almaadiyaanaati, waxyaabaha yacni waxaa weeye biyomareennada korkooda ah. Maadiyaanaat jamcu maadiyaan waay, maadiyaankana waa biyomareenka wey. Meelaha biyomareenka korkooda waxa ka baxo yay ku dulkiraysan jireen, iyo wa aqbaali aljadaawili, meelaha keliyada ay ka bilowdaan. Aljadaawil jamcu jadwal, jadwalka waxaa la dhahaa Keliga beerta waraabiyo, gacanka beerta waraabiyo, kaasaa la dhahaa aljadwal. Jadwal kaasaa la dhahaa. Kaas marka meesha uu ka bilowdo yay dadka ku kala kiraysan jireen. Maalan waxaa weeye, nin shaqaalaa loo yeeri, waxaa la dhihi mataaroogan biyaha qaadahayo korkiisa beero, ama meesha uu ka soo bilaabanayo mataarooga beero, adiga halkaa tallaalo, anigana beertayda ii tallal, beertayda ii tallal. Saasaa la dhihi. Adiga qaybtaas yaan kugu ogyahay shaqaalow, adiga qaybtaa, anigana qaybtan ii beer, beertayda ii beer. Saasay samayn jireen. Taas marka waa la diiday. Waxaa yeele waxaa dhici kartaa ninkan inuu waxa weeyaan qaybtiisa ay bixi waasaa dhici kartaa. Marka ninkan xooggiisa meesha ku baaba'ay, ama waxaa dhici kartaa ninkan dhulka lahaa beertiisa inay baaba'do oo hadhow isqabsi yimaado oo u dhaho waxoogaagaadi unbaad ka shaqaysay, taydii maadan ka shaqaynin. Marka waa tii mudaarabadii, lama rabo wax go'an in waxaa faa'iido go'an in la sheego. Haddii labada qof ay ku heshiiyaan midna inuu xoogga lahaado, midna xoolaha lahaado, oo faa'iido qayb ay ku ahaadaan, faa'iido go'an waa inaan la sheegin. Dhulkii qayb ka mid ahna qaybka kale waa inaan lagu kiraynin. Dhulkii oo isku jiro waa in ninkan loo dhiibo oo wixii ka soo baxo markaa faa'iidada ay noqoto mushaac, faa'iidada ay noqoto mushaac. Wa ashyaaa arrimay ku kireen jireen oo min azarci badar ah, wa ashyaaa min azarci bay ku kireen jireen. Fayahliku haada, kana halaagsami jiray oo ninkii shaqaalaha ahaa qaybtiisii baa halaagsami jirtay oo baabi'i jirtay. Wayaslamu haada, kana waa badbaadi jirtay oo ninka dhulka iska lahaa qaybtiisii baa badbaadi jirtay. Mararka qaarna waxaa dhici jiray wayaslamu haada, midkii dhulka lahaa, ninkii shaqaalaha ahaa midiisi inay badbaado, oo wayahlika haada, ninkii dhulka lahaana qaybtiisa ay halaagsantoo baaba'do. Walam yakun uma ahayn linnaasi dadka kiraa'un, kira uma ahayn, ilaa haada, kaa mooyaane kira kale dadka ay dhulka kiraystaan maysa lahayn. Falidaalika sidaa daraaddeed ayuu zajara wuu reebay canhu arrinkaa xaggiisa nabiga wuu reebay. Fa amaa shay-un shay, shaygaasoo macluumun la yaqaano, shay lisla yaqaano hadduu yahay, beertan ka shaqee, wixii ka soo baxa soomaa nusna adaale, nusna anaa leh, saddex meelood anaa leh, adna rubuc baad leedahay, wax laisla yaqaano wey, madmuunun oo la damaanay, waa la ballanqaaday, madmuun waay, waa la damaanay, falaa ba'sa bihi, waxaa dhibaato male wey. Rawahu Muslim baa wariyey, Muslim ayaa wariyey. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku jira bayaanun caddayn la caddaynayo limaa wixii ujmila la duuduubay fi lmuttafaqi calayhi, xadiidkii korkiisa laisku waafaqo, Bukhaari iyo Muslim korkiisa isku waafaqayn, arrintii lagu duuduubaa xadiidka lagu faahfaahiyey oo min itlaaqi nahyi, nahyigii oo laiska fura ah, can kiraa'i alardi, dhulka kirihiisa. Xadiid baa jira Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo nabiga inuu reebay can kiraa'i alardi, nahaa can kiraa'i alardi, dhulka in la kireeyo nabiga wuu reebay. Xadiidkaa marka waa mujmal, wuu duuduubay. Xadiidkana waa mubayin, wuu caddaynaya. Muxuu caddaynayaa? Waxa la diiday dhulka in la kireeyo la diiday waa markii dhulkii qayb ka mid ah aad qaybta kale ku kirayso. Dhulkii baad kala goysay, waxaad tira niyahu qaybtaadna adi beero, qaybtana ani ii beer. Taas way tan la diiday. Amaa middaa waxaa weeye la ogol yahay waxaa weeye inaad beertii oo dhan ninka u dhiibto oo aad tidhahdo beerta ka wada shaqee, wixii soo baxo ayaan faa'iide qayb ku nahay, wixii soo baxay ayaan faa'iide qayb ku nahay. Hadday khasaarto waxba soo bixi waayaan, kanna xoolihiisiibuu khasaaray, kanna wuxuu khasaaray xooggiisiibuu khasaaray. Waa sidii mudaarabadii oo kale. Ama in la dhaho qaybtana adi, qaybtana ani, taa lama ogolo, taa ida la reeb. Ama ma ahee nin baa dhulkaada u dhiibto, waxaa tiri niyahu dhulkan beero, laakiin aniga lacag un iga sii, lacag iga sii kirayso, bishiiba intaa, sanadkiiba intaa, beerta intaas iiga kire, taasna way bannaanta. Marka xadiidkan duuduubay oo yidhi nahaa can kiraa'i alardi waa mujmal, wuu duuduubay. Waxaa faahfaahiyey oo caddeeyey axaadiistan kale ee sheegayso nahyiga inuu ku saabsan yahay markii dhulkii qayb asaga ka mid ee lagu kireeyo qaybta kale, marka way nahyiga marka la diidan yahay. Ama haddaad lacag ku kiraysato dhulkaada, ama waxa weeyaan dhulkii oo dhan aad qofkii mudaaraba aad la gasho, musaaqaad, aad beertii wixii faa'iide ka soo baxo aad kula kiraysato, taa dhibaata ma laha, taas dhibaata ma laha weeyaan. Wacan waxaa laga wariyey Xandala ibni Qays qaala, wuxuu yidhi Xandala ibni Qays, nimankan marka Raafic ibnu Khadiija waxay ahaayeen ree Ansaareed qoyska ugu beer badan bay ahaayeen xagga timirta, xagga timirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa reebay oo arrintaa uu diiday oo uu yidhaahda dhulka laiskuma kirayn karo, yaa nin la yidhahdo Duhayr oo Raafican adeerkiisa ah yaa wuxuu yidhahda wallaahi laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Amran kaana lana naafican wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfac lana. Xadiidka fi saxiix Muslim wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, rasuulka wuxuu naga reebay oo noo diiday arrin dan iyo faa'iide noogu jirtay buu nabiga naga reebay. Dhulka intaan qayb ka mida aan dhahno ninka ijaarka ah, inta adiga beero, inta beerta kalena annaga uu noo beeri jiray, faa'iidaan ku qabnay. Laakiin nabigaa noo diiday sal alla alay slam, nabigaa noo diiday. Laakiin nabiga dhaacadiis iyo nabiga warkiisa inaan yeelno yaa anfac lana, wax walba taasaa nooga nafci badan, wax walba taasaa nooga faa'iide badan. Maxaa yeelay daacadii rasuulka adduun iyo aakharaba waa lagu liibaan. Laakiin nafcigaa yar ee ayaga ay fiirinahayeen markii hore wuxuu ahaa waa nafci adduun, nafci adduun buu ahaa. Laakiin tanaa ka nafci badan, daacatullaahi wa daacatu rasuulihi baa ka nafci badan. Marka arrin ay caado ahoo kusoo dhaqan jireen, nabiga markuu ka gooyo oo yidhi iska daaya dhulka qaarkiisa qaarka lagu kiraynayo, way joojiyeen. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim dad waxay ahaayeen sharciga Ilaah iyo diintiisii u dhega nugul bay ahaayeen. وعن Xandalata ibni Qaysin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Raafic ibni Khadiij ayaan weydiiyey, can kiraa'i alardi, dhulka kiradiisa, bidahabi waalfida, dahab iyo fida lagu kirayo ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, waxba dhibaato ah ma leh. Inamaa kaana annaasu, dadka waxay ahaan jireen, yu'aajiruuna, kuwa ku kala kiraysto, calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisii waxay dadka ku kala kiraysan jireen, cala almaadiyaanaat, waxyaabaha waxaa weeyaan biyaha korkooda ah, meesha biyo mareennada ah waxa dushooda ka baxo ay dadka ku kala kiraysan jireen. Ninkii shaqaalihii baa waxaa la dhihi: meesha biyo mareenka ah horteeda adiga tallaalo, anigana beerta weyn ii talaal baa la dhihi jiray. Iyo wa aqbaali aljadaawili, meelaha keliyaha iyo mataaroyada ay ka bilowdaan, meelahaas waxa ka baxo ayaa lagu kala kiraysan jiray. Iyo wa ashyaa, shayaalo oo min azarci, zarciga ka mid ah. Fayahliku haada, kanaa baabi'i jiro ninkii beertii, ninkii waxa shaqaalihii beertiisaa baabi'i. Wayaslamu haada, ninkii dhulka lahaa qaybtiisana way badbaadi. Wayaslamu haada, kii shaqaalihii qaybtiisaa badbaadi. Wayahliku haada, ninka dhulka iska lahaa qaybtiisana way halaagsami. Walam yakun linnaasi, dadka uma ahayn, kiraa'un kira ilaa haada, kaas mooyaa wax kale oo kira ah dadka may lahayn. Falidaalika, sidaa daraaddeed ayuu zajara wuu reebay canhu, arrinkaa xaggiisa rasuulka waa ka reebay. Fa amaa shayun, shay macluumun la yaqaano, shay lisla yaqaano oo go'on oo lisla og yahay hadduu yahay, madmuunun oo la damaanay, la damaano qaaday, falaa ba'sa bihi, waxba dhibaato ah ma leh. Rawaahu Muslim baa wariyey. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi, waa ninka kitaabka iska leh, wa fiihi, xadiidkan hadda aan soo marnay waxaa ku jira bayaanun, caddayn la caddaynayo, limaa wixii ujmila la duuduubay, wixii la ijmaaliyey la duuduubay oo lagu duuduubay fi lmuttafaqi calayhi, xadiidkii la isku waafaqay korkiisa wixii lagu duuduubay ay caddayn u tahay xadiidkan. Oo muxuu ahaa waxaa muttafaqa lagu duuduubay? Oo min itlaaqi nahyi, nahyiga oo laiska sii daayo ah, can kiraa'i alardi. Nahaa can kiraa'i alardi waa mutlaq. Marka arrintaa itlaaqeeda waxaa qeydahayaa xadiidkana caddaynahaya oo qeydahayaa. Marka xadiidkan waa muqayid naskaa hore ee muttafaq calayhi oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, naha can kiraa'i alardina waa waxa weye waa mutlaq ama waa mujmal. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه أن رسول الله، rasuulka alle sal lla slam, nahaa, wuxuu reebay, can ilmusaaracati, isla beerashadii buu reebay. Wa amara, wuxuu amray, bilmu'aajarati, isla kiraysigii buu u amray. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa wariyey, aydan sidii oo kale. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta mujmalka ah. Nahaa, wuxuu reebay, can ilmusaaraca, isla beerashadii wuu reebay, isla beerashadii wuu reebay. Haddii teeway ma tii dhulka qayb intii laga gooyo la dhahayay qaybtana aniga ii beer, qaybtana adiga beeraa, mase waa midii ninka intii dhulka loo dhiibo la dhahayo beerta ka wada shaqee, faa'iida qayb baan ku nahayba? Ma midii waxaa weeyaan ninka intii la dhaho dhulka adiga beero ee lacag intaa iiga keenba? Waa mutlaq, waa mujmal. Marka waxaa caddaynayaa xadiidka hadda aan soo marno oo nahaa can ilmusaaraca, musaaracada ama isla beerashada la diiday waa nooci hadda aan soo marnay, dhulkii qayb ka mid ah in qaybta kale lagu kireeyo, taas wey. Ama haddaad lacag ku kiraysanayso ama aad ka dhigayso mudaaraba ama musaaqaad aad ka dhigayso, waxba dhibaato ah male. Xadiidka haddaa noo caddeeyey. وعن ثابت بن ضحاك رضي الله عنه أن رسول الله أنها wuxuu reebay can ilmusaaracati buu reebay. وأمر, wuxuu amray, bilmu'aajara, mu'aajarada isla ijaarashada ayuu reebay, yuu amray. Rawaahu Muslim baa wariyey aydan sidii oo kale. وعن ابن عباس، عبد الله بن عباس waxaa laga wariyay رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عباس wuxuu yidhi: احتجم, waxaa istoobay, rasuulullaahi baa istoobay sala allahu calay wasalam. Wa acdaa, wuu siiyey, alladii ninkii xajamahu toobana, ajrahu, ujradiisii buu siiyey. Nabigaa istoobay, ninkii tooba Abu Dayib baa la dhihi jire.
Ninkii ujradiisii iyo kabarwadiisii wuu siiyey. Walow kaana xaraaman, haddii xaaraam uu ahaan lahaa ninka dadka toobo, toobinnimadaas wuxuu ku qaato hadday xaaraam ahaan lahayd, lam yucdihi, nabiga ma siiyeen. Waxaa yeele ma xaaraan baa loogu kaalmayn lahaa? Ha, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waay. Marka ithmi hadday tahay oo xaaraan tahay, ninkan looguma kaalmeeyen wey. Marka waxaa meesha xadiidka marka loo daliishanayaa in waxaa weeyaan xajaamka ama toobinlaha wixii waxaa weye toobinka uu ku qaato ay u bannaanta iyo xadiidku tusaya. Lakiin xadiidkan dambaa khilaafsan. Bal xadiidkan dambe aan fiirino. Xadiidkan hore horta Bukhaari baa wariyay, rawahu Bukhaariyu, Bukhaari baa wariyay. Wa can Raafic ibni Khadiij, Raafic ibni Khadiij waxaa laga wari radi allahu canhu, qaala Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay slam: kasbulxajaami, qofka toobinlaha ah kasabkiisa iyo shaqada uu shaqaysto, khabiiun waa waxun, khabiis wey, wax qurun oo xun waay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore waxaad moodaa inay iska hor imaadsan yihiin. Xadiidkii hore wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa toobay, ninkii toobana ujradiisi wuu siiyey. Haddii xaaraam uu ahaan lahaa ujrada lagu qaato, waxa weeyaan toobinka xaaraam hadduu ahaan lahaa, nabiga ma siiyeen. Xadiidkanna muxuu leeyahay? Xajaamka iyo toobinlaha waxa uu kasbado ku shaqaysto toobinnimada waa khabiis. Khabiis maxaa laga wadaa marka? Culimada qaar waxay dhaheen waa xaaraam, waa xaaraam baa laga wadaa. Waxay kaloo ku xoojiyeen culimmadaa qabto inuu kasbulxajaami khabiis xaaraam uu yahay, waxay ku xoojiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: rasuulka Allah, waxaan leeyahay addoon waxa weeyaan ii shaqeeyaan leh, addoon ii shaqeeyo, waana toobinle, toobinle waay ninkaas, bal kasabkiisa iyo wuxuu ii keena ka warran. Nabiga wuxuu yidhi: ha cunin. Addoommadayda ma siiyaa? Maya, ha siinin addoommadaada. Haa, maxaa? Xoolahaada iyo wax ku calfi baa la yidhi, xoolahaada iyo wax ku calfi baa la yidhi. Marka axaadiidtan iyo xadiidkan nabiga ninkan toobe uu siiyey, culimmada qaar waxay dhaheen waa la jamcin. Waxaa lagu jamcin horta shaqadan oo dhiig iyo waxan inuu qofka ka shaqaysto waa shaqo danii'a wey, shaqo xun waaye, shaqo fiican ma aha. Laakiin ha xumaata ee xaaraan ma aha, xaaraan ma aha. Waxaa yeelay hadday xaaraam tahay nabiga ma siiyeen sala alla alay slam. Marka siismada nabiga uu siiyey ninkan ujuuradiisa uu siiyey waxay tusi inaysan xaaraam ahayn. Khabiid uu yidhi waa khabiid, ha cunin adiga uu yidhaahdana waxay tusinaysaa in laga fiican, in laga fiican yahay bay tusaysaa. Marka saasaa lagu xambaaray, yani makaasibu danii'a wey, waa shaqooyinka liita, dhiiggaas iyo toobinka iyo waxa weeyaan gudmada dadka la gudo iyo waxyaabaha in wax lagu qaato ujrada noocaasa waa wax laga fiican yahay wey. Laakiin ma xaaraan ba? Maya, xaaraan ma aha, xaaraan ma ahe, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Maxaa yeele hadday xaaraam tahay nabiga ma siiyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allah alay salam, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza qaalibahaye wajalla weynaaye: alaaatun, saddex qofood ama saddex qola, ana aniga khasmuhum, anagaa khasmigooda ah. Khasmiga waxaa la dhahaa qofka ku haysto, qofka kugu dhegan oo kula doodahayo ee maxkamadda kula fuul baa khasmiga la dhaha. Marka wuxuu leeyahay saddex qofood ama saddex qola anigaa maalinta qiyaamaha la doodaya, anaa maxkamadda la fuulaya buu Ilahay leeyahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ninka koowaad rajulu, nin wey. Hadda rajul baa la dhehe, waa kharaja makhraj alghaalib. Dumarna waa la mid. Haweeney hadday ayadana shaqada noocan oo kale ay samayso, ayadana way soo geli. Ama rajulka hadda la leeyahay laa mafhuuma lahu liannahu kharaja makhraj alghaalib. Qaala Allahu caza qaalib wajalla weynaa, Ilahay wuxuu yidhi: alaaatun, saddex qola, ana aniga khasmuhum la doodahayaa oo maxkamadda la fuulayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Riwaayad kale waxay ahayd: waman kaana ana khasmuhu khasamtuhu, ninkan aniga maxkamad la fuuloo la doodana waan ka adkaan, waan ka adkaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Rajulu, nin. Ninka koowaad waa nin, ninkaasoo acdaa wuxuu wax ku bixiyey bi aniga magacaygu wax ku bixiyey, anigu wax igu bixiyey, uma qadara, ballantii buu ka baxay. Wuxuu yidhi Ilaahay dartiisaan waxaa u bixin, ballan buu qaaday, haddana wuu ka baxay. Qofkaa anaa maxkamadda la fuulaya, maxaa yeele magacaygu isticmaalay, aniga dartay inuu wax ku bixin buu sheegay, kadibna wuu ka baxay, sooma? Kaas asaga anaa maxkamadda la fuuli. Ninka labaad waa rajulu, nin wey, ninkaasoo baaca iibiyey xuran, qof xor buu iibiyey, faakala amanahu, lacagtiisii buu cunay.
Qof xor ah yuu intuu suuqa geeyey oo lacag kala baxay buu lacagtiisi cunay. Say ku suuragal baa leeyihi. Waxay leeyihiin, waxay ahaan jireen jaahiligii iyo gaalnimadii, waxay ahaan jireen nin baa nin deyn ku yeelan, deyntii buu ninkii iska bixin waayey, mucsir waa cayr, deyntii wuxuu ku bixiyo ma hayo. Markuu deyntii ka waayo wuu ku dhegayo, wuu iibsan. Saasay samayn jireen. Ninka haddii deyntii wax ka bixiyo la waayo, asagana uu iska bixin waayo, ninkii ku lahaa suuquu geysan. Marka waa xor u iibsade wey. Waxay ahayd deynta inuu ka sugay ahayd. Ha samafalka waxaa weye hadduusan qofka mucsir yahay oo ceer yahay deynta iska bixin karin in laga sugo. Waxay samayn jireen marka qofkay deyn ku yeeshaan oo wuxuu ku bixiyo waayo, way iibsan jireen, asagii baa suuqa la geyn oo la iibsan. Ama ma ahee, waxay kaloo samayn jireen ninbaa addoon buu xorayn, addoon asaga uu lahaa markuu xoreeyo wuu qarin xorayntii buu qarinayo, dad uma sheegayo. Kadib buu dib u gadan addoonkii oo xor ah, asagana wuu soo geli. Labadaa macnay noqon kartaa bay dhaheen culummada, labadaa macno ayay noqon kartaa. Marka jaahiligii labadaasay ku dhaqan jireen, labadaas marka labada laga hadlahayo. Soomaalidoo kale ama haddoo kale adduunka yani waxaa ka jira maalan dad la iibsanayo, dad xor oo la iibsanayo, ilmo la xadahayo oo la iibsanayo, waxaas oo dhan way soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelayaan dhaqan Soomaalida ay ku dhaqan jirto oo gabdhaha ay iibsan jireen. Gabadha nin baa soo doona, waa lagu gorgortami, xoola meeqaad bixin, 100 geel ah, haa, 50 ari ah, intaasaa laga bixin gabadhi, intaa keen, intaa yarad keen, inta waa gabar la iib, xor, qof xor oo la iibsanayo, qof xor oo la iib in lagu tartamaaba dhici kartaa, rag ay ku tartamaanoo midkii waxa weeyaan xoolo badiyo uu qaato gabadhii ayaa dhici karta. Arrintaa waa arrin xaaraam ah, waa waxa weeye qof xor oo la iibsade wey. Hadda way baaba'da, laakiin caado jiri jirtay ahayd oo Soomaalida ay ku dhaqan jirtay oo meelo qaar haddaba inay ka jirtana waa suuragal. Marka gabdhihii la iibin jiray, ha gabadha wixii ninka kaa soo doono uu xushmad ahaan iyo xormad ahaan kugu keeno waa kuu bannaan, laakiin inaad ku gorgortanto intaa ka bixiya intaas waxa weeyaan arrintaa waa xaaraan. Waxaa yeelay qofkan waa qof xor ah, waxa weeyaan maaragtay in la iibiyo ma bannaan. Waxaa dhici jirta marka gabdhaha in la khasbo, gabadha nin ay rabin intii aabbaheeda uu ka iibsado oo xoolo badan ka qaato inay ninkii ku khasbanaato. Waxaa dhici jirta marka ninkaas hadduu ka dhinto ama ay ka tagto ka baxdo in xoolahaas loo gudo. Xoolaha waa loo gudi, hadday dhimatana waa mid kale, waa in loogu bedelo gabar kale, gabar kale loogu bedeli oo waxaa la dhihi waa in mid kale la siiyo, ilaan tii horaa laga iibsaday, beec bay ku joogtay, tanna waa in tu kale marka waa in lagu bedelo hadday ka dhimato. Marka waxaas wuxuu ahaa caado jaahili oo aad u foolxun oo Soomaalida ay lahaan jirtay ahayd. Warajulu, ninka labaad waa nin Ilaahay uu maxkamadda la fuuli doono maalinta qiyaama, baaca iibiyey xuran, qof xor buu iibiyey, fa akala amanahu, lacagtiisii buu cunay. Ninka saddexaad waa rajulu, nin weyn, ninkaasoo ista'jara kiraystay oo shaqaalaysiistay ajiira, nin shaqaala ah buu shaqaalaysiistay, fastawfaa minhu, wuu ka dhammaystay shaqadiisii iyo hooshiisii wuu ka dhammaystay, walam yuctihi, muusan siinin ujrahu, ujuuradiisa muusan siinin. Qofuu ku shaqaystay markuu shaqadiisii ka dhammaystay yuu u diiday wixiisi buu ka reebtay. Kaasna Ilaahay baa maxkamadda maalinta qiyaama la fuulaya. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka Muslim kuma jiro, waa wahmi ismoosiis. Xadiidkan Saxiixu Muslim kuma jiro, waa wahmi ismoosiis. Wahmigaas marka Maxaafid Ibnu Xajar buu ka dhacay mase nusakhti kitaabka soo qoraysay naskhinaysay yuu ka dhacay, lama garanayo. Marka wahmigaas xadiidka ma warin Muslim, laakiin waxaa wariyay xadiidka Bukhaari iyo Ibnu Maaja wariyay. Ibnu Maaja ayaa wana wariyay xadiidka. Dacfi baana lagu sheegay, walow fi Lbukhaari asagoo ku jiro dacfi baa ku jira. Oo muxuu ahaa dacfigaas? Waxaa ku jira nin la Yaxya Ibnu Sulaym Aaifi. Yaxya Ibnu Sulaym Aaa'ifi ayaa ku jira oo saduuqun sayi lxifdi ah, saduuq sayi lxifdi ninkaasaa ku jira. Laakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xadiidka xasanun aw qariibun ila alxasan, xadiidka waa xasan ama wuxuu u dhow yahay xasan buu yidhi, ma waa xasan ama qariib ila alxasan, saasuu yidhi. Marka xadiidkan hadda maxaa loo keenay? Xadiidkan waxaa loo keenay ujrada iyo kiraysiga. Haddii dad aad ajuura iyo waxaa weye kabarwo aad gashato, waxaa la rabaa markay shaqadaadii kuu dhammeeyaan inaad waxoodi siiso. Ha ku dhibin, ha ku dhibin. Waxaa noo imaan doontaa qofka shaqaalaha ee aad shaqaalaysiisatay intuusan dhididkiisa ingegin Wixiisa sii, wixiisa sii. Ilaa haddaad yeeli wayso xuquuqdaas ku dhibto dadkii iska lahaa, Ilaahay inuu maxkamadda kula fulo maalinta qiyaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa adkaado, maxkamadda kaaga adkaado ayaa imaan doontaa. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh sala alla alay slam, qaala wuxuu yidhi: ina axaqa maa, shay midka ugu mudnaan badan oo akhadtum aad ku qaadataan calayhi korkiisa ajran, ujuuro aad ku qaadataan, kitaabullah, kitaabka Ilaahay. Waxaad ujuuro ku qaadataan waxa ugu mudan waa kitaabka Ilaahay. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa soo saaray xadiidkan. Qisuu lahaaye waxay ahayd niman socoto ah ee saxaabada nabi ka mid ah yaa waxay soo mareen nin xanuunsanaya. Nin ayaa ka mid ah marka wuxuu yidhi: "Ninka waan ku tufayaa ee wax igu siiya, wax igu siiyuu yidhi." Dadkii ku lahaa yuu yidhi: "Waan ku tufay ninka, wax igu siiya." Wuu ku tufay, waxoogaa xayna baa lagu siiyey. Xayntii asagoo watuu saaxiibadiisa oola yimid. Markaasay saaxiibadiis waxay ku dhaheen: "Waxaan waxa weeyaan aad soo qaadatay, aad ku soo qaadatay kitaabka Ilaahay, xaaraan baad soo qaadatay, xaaraan baad soo qaadatay." Way soo tageen, nabigay oola yimaadeen. Nabiga markay yimaadeen yuu nabiga wuxuu ku yidhi: "Ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah." Waxaad ujuuro ku qaadataan waxa ugu mudan waa kitaabka Ilaahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan qisadaasuu lahaa. Waxaa kaloo xadiidkan marka igu saa yahay Bukhaari ayaa soo saaray. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray saxaabada qayb ka mid oo socoto ah yaa waxay soo mareen qolo gaalo ah, qolo gaalay soo mareen. Waxay yidheen: "Nimay, martigeliyana siiya." Martigeliyadii baa loo diiday. "Idin martigelinayna, dhaafaa" la yidhi. Meel xaggoo kaloo ayaga ka duruqsan yaa marka yay iska degeen. Iyagoo halkii degan, martigelyadana loo diiday, yaa ugaaskii iyo odaygii reerkaa la qaniini, halaq baa qaniini odaygii. Wax walbaa lagu dayay, wax walbaa lagu dayay, wax walbaa lagu dayay, odaygii waa caafimaadi waaye. Markaas waxay yidhahdeen: "War qoladan aan martigelyada u diidnay, bal inay daawo hayaan yaa noo soo weydiiyaa?" Nin baa orday marka, wuu u tagay: "War odaygii baa nagala qaniinay ugaaski, wax daawo e ma haysaan oo aan ku daaweyno?" Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: "Anaa daawo hayaa." "Haye, maxay daawada?" "Waan ku tufi," buu yidhi. Wuu u yimid, wuxuu ku tufay faatixaduu ku tufay, suurat alfaatixuu ku tufay. Markuu ku horta wuxuu yidhi: "Niman yahow, markii hore martigeliyaad noo diideen, ninkan haddaan ku tufayo haddii waa inaad ujiro iga siisaan. Haye, maxaan kaa siinaa?" 30 ari baa lagula heshiiyey, 30 ari ah yaa lagula heshiiyey. Waxaa la yidhi mar waxaa weeyaan noo daawey, waan ku siinaynaa. Ninkii markuu ku tufaba waxaad moodaa in xarig laga furay. Ninkii waa bogsaday, isla markiiba waa bogsaday ninkii. Wuxuu la yidhi marka 30koodii arigaad ha la siiyo. 30kii arigaada la siiyey, noo qaybay ay dheheen. Waxay dheheen: "Maya, war ogaa nabiga aan u tagno oon ogaano nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhihi doono, yaanan waxa weeyaan yaanan xoolaha kala goosanin." Nabigaa loo tagay, nabigaa loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: "Waad hagaajiseen, wamaa yudriika annaha ruqya." War inay faataxada ruqya iyo wax la isku tufa tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad saa ugu ogtahay? Qaybsaduu yidhi, anna qayb iigu dara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la qaybsada arigii. Marka labadaa xadiid waxay tusayaan Qur'aanka haddii laisku daaweeyo oo qof aad ku daaweyso inaad ujuuro ku qaadan karto. Masaladaasna waa ijmaac, culamadu isla ogol yihiin, khilaafku ma jiro. Haddii aad qof Qur'aan ku daaweyso ood ku aqrido inaad ujuuro ku qaadan karto, ayada khilaaf kama jiro, waa la isla ogol arrintaas, waa ijmaac, ijmaac waaye. Laakiin waxaa khilaaf ka jira Qur'aan baa dad bartay, Qur'aankii aad dadka baraysa, baritaanka aad barayso wax ma ku qaadan kartaa? Masalada khilaaf adag baa culamada dhexdeeda ka jira. In khilaafkaasna waxaa keenay axaadiid daahirkeeda aad moodo inay iska yar hor imaadsan tahay ayaa keentay. Xadiidka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qur-aanka aqriya, kuna camalfala, waxbana ha ku cunina Qur-aanka, waxba ha ku cunina, hana ku xadgudbina." Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa xadiid Ibnu Maaja soo saaray. Xadiid kale, Ubay ibnu Kacab nin buu Qur'aan baray. Ninkii uu Qur-aanka baray, dad buu Qur-aan baray. Nin marka dadkii uu Qur-aanka baray ka mid ahaabaa qaansi siiyey. Qaansidii wuxuu yidhi: "Marka hore waan ka shakiyey inaan qaato, Kadibna waxaan is dhahay, bahashan jihaad baad oola bixi oo waad ku dagaalamiye, iska qaado. Waan soo qaatay buu yidhi. Nabigaan oola imid, waxaan dhahay, Rasuulka Allow, dad aan Qur'aan baray nin ka mid ah baa qaansidan i siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad rabto ayadoo naar ah in qoorta lagu geliyo, qaado. Qur'aan aan baraan wax ku qaata ah, ayadoo waxaa weeye naar ah, haddaad rabto in kurka lagu geliyo, qaado. Marka axaadiidta culummada markay qaar waxay dhaheen ma bannaano Qur'aanka beridiisa aad dadka barayso inaad wax ku qaadato. Halkaa culumaa la martay, culimo meeshaasay la mareen. Culimmadaas yacni waa culimo badan. Waxaa ka mid ah Sheekh Albani, culimmada mucaasiriinta ee casrigan Sheekh Albani baa ka mid ahaa raxmatullaahi calayh. Culimo kalena waxay leeyihiin wuu bannaan yahay. Waliba culimmada say u badan yihiin waxay leeyihiin Qur'aanka in lagu qaato ujuuro beridiisa way bannaan tahay. Waxayna deliishadeen axaadiistan, ina axaqa maa akhadtum bihi calayhi ajran kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baa ugu mudan waxaad ku qaadataan ajri. Lama kala qaadin bay dheheen, hadday bari tahay iyo hadday tufitaan tahay lama kala qaadin. Ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Adiga haddaad kala qaadoo tirada maya tufma iyo tan ay tahay, daliil baa laga rabay dheh. Laakiin daliilka waxaa weeye, waxaa tusinaysaa siyaaqa xadiidka uu ku yimid. Qisada xadiidka uu ku yimid maxay ahayd? Tuf may ahayd, baritaan ma ahayn. Ra'yiga ugu raajaxsan waxaa weeye waa madhabu Imaam Axmed fii riwaaya uu marahayo oo Qur'aanka beridiisa waxaa wax lagu qaadan karaa lilxaaja, haddii loo baahdo, haddii loo baahdo, xaaje hadday keento waa lagu qaadan karaa. Laakiin ayadoon xaaje jirin oon loo baahneen, Qur'aankii waxba laguma qaadan karo barashiisa, waa xaaraam in lagu qaato. Xaajada maxay noqon kartaa? Maalan dadku waxay u baahan yihiin mucallimiin Qur'aanka barto. Macallin haddii waxa weeye meel iska fadhahayo oo dadka keli inuu wax baro meel uu fadhahayo ma jiro, sooma? Ninkii intaasoo daruuf, intaasoo ehel buu leeyahay, yacni waxa weeyaan uu iska shaqaysan lahaa. Haddii marka uu Qur'aankii wax ku qaato, xaajaa keenaysa, xaajaa keenaysa. Marka xaajadaas dowladna ma jirto, dowlad dadkii waxa weeyaan maaragtay wax ku bixinaysana ma laha. Waxa weeyaan ninkana duruuf iyo xaajo iyo danuu leeyahay, inuu markaa wax ku qaato waa lilxaaja, lilxaaja, lilxaaja. Waxaa loo daliishanayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin waxaa u timid haweeney, waxay tihi, Rasuulka Allow, nafteydaan kuu soo hibeeyey, inaad i guursataan rabaa. Nabiga korna wuu ka fiiriyey, hoosna wuu ka fiiriyey, wuu iska fooraarsaday. Islaantu way iska taaganta, asagana waa fooraarsaday, waxbana waa u jawaabi waay. Markuu u jawaabi waayo muddana ay taagantay, iska fadhiisatay. Nin meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, Rasuulka Allow, adiga haddaadan xaaje iyo dan ka lahayn ii guuri. Wuxuu yidhi, maxaad haysaa? Waxba ma haye buu yidhi. Bal orkacoo wax soo raaraadi, wax meher aad ooga dhigta kac soo raaraadi. Ninkii weelahaasuu aaday, uu soo ororday, waxba wuu soo waayay. Nabigu wuxuu yidhi, war xataa faraanti bir eh ma soo raadin kartaa, ma heli kartaa? Xataa faraanti bir eh waan soo waayay buu yidhi. Markaasuu Nabi sal wuxuu yidhi, Qur-aanka ma taqaanaa? Haa. Maxaad ka taqaanaa? Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan iyo suuraduu tirtiri. Kor maad ka akhrisaa? Haa, kor baan ka akhrin buu, kor baan ka aqaanaa. Wuxuu yidhi, waxaan kugu guuriyey Qur'aankaas yaan kugu guuriyey ee bar baa la yidhi. Marka Qur'aankii muxuu noqday? Meher buu noqday, sooma? Meher buu noqday, ujruu noqday, ujra yuu noqday. Laakiin goormay ujradaa imaatay? Cinda alxaaja, markii wax kale la waayo, soo wax kale markii la waaya xaajadaasay imaatay. Marka qolkaasaa ugu raajaxsan, haddii Qur'aanka waxa weye xaaje iyo dan ay macallinkii hayso oo wax kale uu kaga maarmo u waayo, wax wuu ku qaadan karaa. Laakiin waxuu kaga maarmo hadduu heli karo, inuu Qur'aan wax ku qaato waa xaaraam. Haye, haddii marka sidii iskuulladii intii dugsiye la furto la dhaho integrated macallimiin baan qoran, lacag baa ani meeshaa iga soo geli, bal ka warrama, ma soconaysa? Ma soconayso, ma soconayso. Dugsi baa ii shaqeeya. Adiga aaw, adiga wakaa meelaha iska wareegtaa. Dugsiga shaqaalaad u dhiibatid, bishii 100,000, 50,000, wax baa iga soo galaa dugsi. Allahu mustacaan. Arrintaa waa arrin khatara, zamankana bilaabatay, xaaraan way taas. Maxaa yeele waxaa laga hadlahayaa macallinkii dadka Qur-aanka barahaya, rafaadahayay, yaa wax kuma qaadan karaa masan ku qaadan kar lisku hayaa. Adigan waxba aan baraynin, say kugu noqon xalaal?
Taa marka warkeed ma jiro, arrintaa waa xaaraan cad wey, hala iska ilaali. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله suu ilahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina axaqa maa, shay midka ugu xaq badan, akhadtum aad ku qaadataan, calayhi korkiisa, ajran, ajr iyo ujuuro aad ku qaadataan, kitaab Allah, waa kitaabka Ilaahay. Akhrajahu Bukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. وعن ابن عمر, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wari radi Allah canhuma, qaala Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: actuu siiya alajiira, qofka ajaarka ah ee shaqaalaha, ajrahu, ujuuradiisa siiya, qabla an yajifa, intuusan engegin ka hor, caraquhu, dhididkiisa, dhididkiisa intuusan engegin wixiisa iska siiya. Rawaa xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam oo daciifa, ninkaasaa ku jira, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid, shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaasuuna ku xoogoobaya. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku soo arooray, waa isla baabkan hadda, yani waxaa weye shaqaalaha intuusan ajirkii dhididkiisa engegine, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre xadiid laga warinayo, cinda Abi Yacla, Abi Yacla agtiisa, iyo walbayhaqi, Bayhaqi waxa weeyaan ay soo saareen. Kaa sanadkiisa waxaa ku jira asagana saddex ciluu leeyahay. Nin la dhaho Moxamed ibnu Ziyaad wuu ku jiraa. Waxaa kaloo nin ku jira nin la dhaho Sharqiy ibnu Qitaami oo sheekhii Moxamed ibnu Ziyaad ah, isagana waa nin daciifa. Waxaa kaloo ku jirta Cancanatu Abi Zubayr, Cancanatu ibnu Abi Zubayrna way ku jirtaa. Wa Jaabir, xadiid kaloo Jaabir laga warinayo oo cinda Abaraani, Abaraani agtiisa ahaatay. Wa kulluhaa, dhammaanteedna, dicaafun, waa dicaafun. Laakiin Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waa lasku kakabahaya, waa dicaaf, laakiin dacfigooda dacfi shadiida ma aha, waa dacfi yasiira, way isxoojinayaan. Marka xadiidka Sheekh Alalbani wuu taxsiiniyey. Lilxadiidi turuq dakaraha Azaylaci. Sheekh Albani wuxuu yidhi waa waxa weeyaan sanadkeeda marka xasan ayay gaarayaan buu yidhi axaadiidta. Marka xadiidka maxaa laga qaadan? Shaqaala haddaad shaqaalaysiisato, shaqaalaha ujuuradiisa iska sii intuusan dhididkiisa engegin. Yani markuu shaqada kuu dhameeyaba u dhiib wixiisa sii. Haddaad siin wayso sooma ood ka reebato ood meermeeriso, Ilaahay baa ku qabsanaya maalinta qiyaama oo maxkamadda kula fuulahaya. وعنه waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudriy radi Allah canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: man istajara, qofkii kiraysto, ajiiran, ijaar qofkii kiraysto, falyusamiha, u magacaabo, lahu asaga, ujratahu, ujradiisa u magacaabo. Rawaahu Cabdirazaaq, rawaahu Cabdurazaaq, Cabdurazaaq baa wariyey. Wa fiihi inqiaac, kala go'naan baa ku jirta. Kala go'naanta la sheegayana Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci yaa waxuu ka warinaya Abi Saciid Alkhudri. Ibraahim ibnu Yaziid Annakhacina ma soo gaarin, waxbana kama maqlin Abi Saciid Alkhudri. Abi Saciid Alkhudri waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey waqfi, inuu mawquuf yahayna waa lagu cileeyey, inuu mawquuf yahayna waa lagu cileeyey. Wa wasalahu, xadiidka waxaa xiriiriyey Albayhaqiyu, Bayhaqi baa xiriiriyey, min ariiqi Abi Xaniifa, ariiqi Abu Xaniifu ku xiriiriyey. Abu Xaniifa ariiqaasna waa daciif asagana. Waxaa yeele Abu Xaniifa waa imaamu fi lfiqhi, daciifun fi lxadiid. Ninka la yidhaahdo Abu Xaniifa xagga xadiidka markay imaato daciif waay, laakiin imaam waay xagga fiqiga waay. Ilaan dadka takhasusaadkooda way kala yihiin. Waxaad arkay nin imaamku ay qiraa'aadka Qur'aanka, laakiin xadiid markay timaado daciifa, daciifa. Dhanka fiqig nin ah imaam ah, laakiin xadiidka markay imaato iyo sanaaca alxadiidiya noqonaya daciif. Abu Xaniifa marka nin faqiih buu ahaa, laakiin xagga xadiidka daciif buu ahaa. Xadiidkan marka daciif ha ahaadee, wuxuu tusayaa qofka shaqaalaha ah ee kuu shaqaynayo waa ujradiisa inay macluum noqoto. Adi iska shaqeeye, wax un baan ku siin doonaa, maya, maya, lama rabo. Majhuul lama rabo, waa jahaala lama rabo. Waxaa la rabaa wixii macluum inuu yahay, qofkan wuxuu ku shaqayn wax macluum inuu ahaa oo madmuun ah inuu yahay. Marka man istaajara, qofkii kiraysta, ajiiran, shaqaalo, falyusami lahu ujratu, anuu baa ku dhaqaalayn kuwa xoolaha haasaa dhahay ha zikada iyo waxaan ku siiyaba saama sheekh. Ujrada ha caddaato, ha caddaato. Waxaad siinayso qofka wax macluumoo la yaqaano ha noqdo, wax majhuul oo jahaale ku jiro yaysan noqonin. Baab wuxuu baab yahay ixyaa ilmawaat, dhulka iska bannaan. Mawaat waxaa la dhahaa almubaax min alardi, dhulka iska bannaan ee nin la lahayn.
Nooleysigiisa inaad noolayso, ixyaau lmawaat, dhulka iska bannaan aan cidna lahayn noolaysigiisa buu ku saabsan yahay. Iyo maxaa nolol u noqon karaa, maxaa lagu mulkin karaa dhulkaas iska bannaan, maxaad ku mulkin kartaa? Wa can Curwata ibni Zubayr can Caaishata wuxuu ka wariyey radia Allahu canha ana nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: man camara, ninkii camiro, ardan, dhul ninkii camiro, dhulkaasoo laysad aan u sugnayn, liaxadin, qof aan u sugnayn, qof aan lahayn, fa huwa asagaa axaqu mudan bihaa ayada. Ninkii dhul camiro dhulkaasoo qofna aan lahayn, asagaa mudan, asagaa iska leh. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: waqadaa biha bihi, arrinkaa waxaa xukumay Cumar, Cumar ibnu Khadaab ayaa xukumay, fii khilaafatihi, Cumar baa khilaafadiisa xukumay. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey. Kan marka Curwa oo hadda qaala Curwa uu yidhi waa munqatic, maxaa yeelay Curwa ma soo gaarin ninka la yidhaahdo Cumar, ma soo gaarin. Waqadaa bihi Cumar fii khilaafatihi, rawaahu Albukhaari. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa dhul aan qofna lahayn haddaad camirto. Camirka muxuu noqon karaa? Beer baad ka samaysay, guri baad ka dhisatay, derbi baad ku xirtay sida noo imaan doonto, wax kalaad ku samaysay oo tusahayo meeshan inaa waxa weeye qof uu maaragtay wax la dhihi karo un waxa weeyaan tacmiir baad ku samaysay, waad mulkiday dhulkaas, dhulkaas saasaad ku milkiday. Waana madhab Shaaficiya. Waxay leeyihiin Shaaficiyada dhulka lahaanshihiisa waxaa un kaa xigaa inaad camirto, inay dowlad ku siiso waxba kuma xirno. Shaaficiyada saasay leeyihiin. Bas haddaad adiga iska xirato ood oodato ood waxa weye derbi ka samayso oo guri ku dhisato oo beer ka samayso, dhulkaadaa iska leh, tacmiirka aad cimirta keli baad ku lahaatay. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dhulka waxaa lagu lahaadaa ood mulkigiisa ku lahaanaysaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxaa weeye inaad camirto. Waa midda labaad inay dowladdu kuu fasaxdo. Hadday dowlad jirto, waa dowladdu inay kuu fasaxdo oo dowladdii aad ka hesho ogolaasha. Abu Xaniifa labadaas shardi buu ku xiray. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay dhulkaa la kala qaadi. Dhulka hadduu yahay dhul magaalada u dhow oo magaaladii daafaheeda iyo meelahan dhadhow hadday tahay, waxaad u baahan tahay inaad camirto iyo inay dowladda ay ku siiso, labadaasaa u baahan. Laakiin dhul fog oo magaalooyinka ka fog hadduu yahay, taa waa un camiritaan, inaad camirto, inaad camirto. Madhabka raajixa waxa weeye waa madhabu Imaam Shaafici. Maxaa yeele xadiidkan nabiga wuxuu yidhi: man camara ardan. Man waa maxay? Adaatu shardi sooma? Ardanna maxay? Waa nakira, wannakiratu fi siyaaqi asharti tufiid alcumuum, tufiid alcumuum. Ama dhulka ha ahaado dhul dhow ama dhul fog ha ahaado, lama kala qaado. Marka madhab Shaaficiya raajica, dhulka waxaa lagu yeeshaa un inaad camirto waad ku yeelan, kuma yeelanaysid yani waxaa weye dowlad baa i siisay kuma yeelanaysida. Waxaad dhulka ku yeelan tacmiir, inaad camirto waad ku yeelanaysa. وعن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي قال wuxuu yidhi: من عمر, qofkii camiro, أرضا, dhul camiro, dhulkaasoo ليست لأحد, qof aanan lahayn. Waa shardi qof inuusan lahayn. Hadduu qof leeyahay oo horaan uu wax ku dhistay, hadi ma yeelan kartid, boob waay. Waxaaba waa boob. Boob hadduu noqdona waan soo marnay, nin dhul taaka dhan waxa weeye xoogay oo dulmi ku qaatay in maalinta qiyaama toddoba dhul dhulka luqunta loo gelinayo, waan soo marnay. Man camara, qofkii camiro, ardan, dhul, laysat liaxadin, qofna aan lahayn, fahuwa axaqu biha, asagaa u mudan. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: waqadaa bihi Cumaru, Cumar baa wuxuu xukumay arrintaas, fii khilaafatihi, khilaafadiisuu xukumay. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. وعن سعيد بن زيد waxaa laga رضي الله عنه can النبي wuxuu ka wariyey sal lla slam qaala, nabiga inuu yidhi: man axyaa, qofkii nooleeyo, ardan, dhul ninkii nooleeyo, dhulkaasoo meytatan, iska mubaax ah, yani almeyta waxaa laga wadaa aan nina lahayn, mubaax ah, iska bannaan, wuu nooleeyey, fahiya lahu, asagaa iskale, fahiya lahu, asagaa iskale. Camiriddaa uu camiray oo noolayntaa uu nooleeyey bes buu ku yeelan. Ama dowladdii warqadaha ka qaato oo warqadii ha goosto dowladda dhankeeda ahayd, ama yuusan qaadan, dowladda ha ku siiso ama yaysan ku siinin, haddaabaad mar dhul aan la lahayn adiga camirato, adigaa iskale. Rawaahu althalathatu waxasanahu Tirmidi. Waqaala wuxuu yidhi ruwiya mursala, isagoo mursala baa xadiidka la wariyey, isagoo mursala xadiidka la wariyey. Wa huwa kamaa qaal, waana siduu yidhi Tirmidi oo xadiidka isagoo mursal baa la wariyey. Wakhtulifa, waana laisku khilaafay, fii.
Fii saxaabiyihi, saxaabigiisa lasku khilaafay. Faqiila, waxaa la yidhi Jaabir wey, Jaabir baa wariyaa la yidhi. Midkaa Jaabir Tirmidi iyo waxaa soo saaran Ibnu Xibbaan, Tirmidi iyo Sheekh Albanina way saxiixiyeen. Waqiila, waxaa la yidhi Caaishatu, Caaisha way xadiidka saxaabigiisa. Kaasna waxaa soo saaray Dayaalisi, Abu Daawuud Dayaalisi baa asagana fii musnadihi ku soo saaray. Waqiila, waxaa la yidhi saxaabiga xadiidka Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas wey, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas waay baa la yidhi. Kaasna waxaa sheegay Ibnu Xajar ayaa isagana fi lfatxi ku sheegay, wuuna taxsiiniyey. Albani iyo Ibnu Xajarbu way taxsiiniyeen. Waraajixu, sida raajixana, saxaabiga xadiidka waa alawal, midka hore way, Saciid ibnu Zayd. Inuu Saciid ibnu Zayd yahay saasaa raajix. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh markuu intan oo dhan soo arooriyey, wuxuu sheegay intaba inay sugan yihiin. Intaba xadiid walbo, xadiidu Saciid ibnu Zayd wuu sugan yahay, kii Caaishana wuu sugan yahay, kii Jaabirna wuu sugan yahay, kii Cabdillahi ibn Camarna wuu sugan yahay, wuu sugan yahayo. Marka wuu isku xoojiyey. Midka Cabdillahi ibn Camar ibn Caasna waxaa soo saaray Dabaraani, Dabaraani baa isagana soo saaray. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa un macnihii xadiidka hore uu faa'iideeyey, oo dhul aan nina lahayn haddaad camirto ood noolayso, adiga iskale, waad mulkiday, mulkigaaga. Marka tacmiirkana muxuu noqon? Inaad guri ka dhisato, inaad dayr iyo xeendaab ku samayso, waxa weeyaan aad derbi ku xirto, inaad beer ka samaysato, arrimahaasuu noqon karaa tacmiirka, arrimahaasuu noqon karaa. Laakiin waabaa anigoo baadiye degan baan ari ku oote. Hadda waxa la isku dilo intaa, waabaan ari meeshaan yaan degno, ari baa meeshan ku ootay, xeeradii arigay halkan u ahaa, ma lagu yeelan waxaas? Maya, waxaa laguma yeelan. Waabaa intaa degta un ka guurta, waxaa tacmiir ma aha, waxaa tacmiir lama dhaho, tacmiir lama dhaho. Ingiriiskii baa annaga noo gooyena ma jirto. Ingiriiskii baa inta iyo intaa inigaa iskale na dhahana ayadana ma jirto. Dhulkaa dhan ee waxaas ma jirto. Dhulka waxaa weye intaa waxaad ka leedahay aad adiga camirato, aad degtay, aad ka samaysato balood, aad beer ka samaysatay, intaas aad leedahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن صعب ابن جثامة رضي الله عنه أخبره u warramay أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: laa xima, seere ma jirto, إلا لله, Ilaahay mooyaane, iyo ولرسوله, rasuulkiisa u sugnaada mooyaane, seere kale ma jirto. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Xima waxaa la dhahaa almakaanu almaxmiy, meel la ilaaliyey oo aan la ogoleen dadka inay galaan, meeshaasa waxaa la dhahaa xima. Jaahiligii iyo gaaladii waxay samayn jireen, ninka ugaaskaa ama madaxa ah yaa wuxuu samayn, ey baa la qaadi, eygii baa buur la saari, eygaas shanqadhiisa iyo qaylidiisa iyo wahwahdiisa meeshii laga maqlo, intaa waxaa la dhihi wax soo dhowaan karo male. Ninkan madaxa ah xoolihiisa iska leh, wax geli karo oo daaqi karo, ciddii la arko ayadoo soo gashay waa la ciqaabi. Saasay samayn jireen. Seera way seeran, yani shacabka iyo dadka xoolahooda looma ogolo. Xoolahaas ninkaa madaxa uu leey mooyaane wax kaloo soo geli karo male. Saasay samayn jireen. Marka xadiidkan laba macnaa lagu fasiree. Laa xima ila lilaahi walirasuulihi maxaa laga wadaa? Laba macnaa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray laa xima ila lilaahi walirasuulihi, dhulka waxaa uun seere u samayn karaa Ilaah iyo rasuulkiisa. Intii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay seere u sameeyeen, intaa waxaanan ahayn seere looma samayn karo. Haddii saa la dhaho, waxaa bushii ka imaanaya Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu xilligiisii wuxuu sameeyey, meel buu u xiray xoolihii sadaqadii. Wuxuu yidhi meeshaa wax geli karo ma leh, xoolihii zakada iyo sadaqadii unbaa geli kara. Saxaabadina way wada joogeen, lama dhihin nabiga wuxuu dhahay laa xima ila lilaahi walirasuulihi, lama dhihin. Marka macnahaas bushigaasaa lagu soo arooriyey iyo ficilka Cumara lagu soo arooriyey. Waxaa la yidhi macnaha kale wuxuu noqon karaa laa xima ila lilaahi walirasuulihi, waxaa laga wadaa lama seerayn karo ilaa qaabkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax u seereeyeen unbaa loo seereyn karaa. Oo Ilaahay iyo rasuulkiisa maxay wax u seereeyeen? Waxay wax u seereeyeen masaalixda caamka ah, xoolaha caamka ah ee bengiga iyo baytulmaalka muslimiinta in meel loo xiro, in meel loo xiro. Qaabkaas macnahaasaa marka raajix ah.
Haddii wax la xirayo oo waxa weye dhul la dhahahayo looma dhowaan karo, dhulkaas waa dhul un loo xirahayo masaalix caam ah, masaalix khaasa looma xiran karee. Xoolaha caamkee muslimiinta dowladda ay leedahay yaa meel loo xiri karaa oo marka macnahaasa raajix. Laa xima ila lilahi walirasuulihi, rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, laa darara, isdhib ma jiro, dhib dadka la dhibo ma jiro, lama ogolo, waa xaaraan, dadka ha dhibin. Walaa diraara, isdhibna ma jiro. Diraarka waxay leeyihiin darar waxaa la dhahaa ibtidaa'u darar. Laa darara waxaa weeye dhib lama bilaabo oo dadka lama dhibo, dhib laguma bilaabo dadkoo lama dhibo. Diraarna waxaa laga wadaa haddii adiga lagu dhibo, dhib ha ku abaalgudin, dhib ha ku abaalgudin. Yacni way bannaan tahay wixii lagu geysta ee dhib ahaa qiyaastiisa inaad geysato, way bannaan tahay. In caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Maxaa ka dambeeya? Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Soo ma inaad sabartaa fiican. Aayadda kale maxay ahayd? Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Marka laa diraar waxaa weeye haddii lagu dhibo, dhib ha ku abaalgudin. Maxaad samayn? Iska cafi, iska sabar, ha ku abaalgudin dhib, sidaasaa fiican. Laakiin shareecadda ruqso way ku siiso, waa intii uu kugu sameeyey in la eg waad ku samayn kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad cafido oo iska sabartaa ka fiican. Waxaa kaloo lagu fasiray laa darara walaa diraar, waxaa lagu fasiray laa darara, dhib faa'iide aad ka helayso ha dhibin dadka. Dhib waaye oo dadka dhib bay ku tahay, laakiin adigay faa'iide kugu jirtaa, lama ogolo. Yani dhib adiga waxa weeye wax dheef kaa soo gelahayo inaad dadka ku dhibto laguma ogolo. Walaa diraarna waxaa weeye dhib aan faa'iide kaa soo gelaynina dadka ha dhibin. Labadaba ha dhibin dadka. Mid adiga maslaxa kugu jirto oo dadka kale ku dhibtoonayo iyo mid adiga aan maslaxa kugu jirin oo waxba faa'iide kaa soo gelaynin, addoommada Ilaahay ha dhibin. Saasna waa lagu fasiray ayada. Hadda maxaa loo keenay? Hadda waxaa loo keenay dhul baa la noolayn soomaha lama dhihin. Dhulka aad noolaynayso oo aad rabto inaad mulkido, hadduu ka dhalanahayo darar, dhib hadduu ka dhalanahayo, laguma ogolo mulkigiis. Dhulka aad yeelanayso, aad mulkinayso, aad xiranayso, hadduu darar ka dhalan, darar baa ka dhalan. Addararu yuzaal, shareecadda waxaa weeye addararu yuzaal, wixii darar ah waa la zuuliyaa sidiisaba. Hadduu dhaco waa la zuuliyaa, sidii lagu zuulin lahaa bay shareecadda ka shaqaysaa. Hadduusan imaaninna waa la reebaa, waa laga hortagaa. Sadu daraa'ic, wixii dhib eh waa laga hortagaa. Marka haddii lahaanshahaada dhulka aad lahaanayso uu darar ka dhalanayo, laa darar, lama ogolo markaas. Lama wixii darar keenahayo lama ogolo. Marka can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, qaala Rasul Allah, wuxuu yihi, laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibna ma jiro. Rawaahu waxaa wariyey Axmed wa Ibnu Maaja wariyey. Markuu xadiidka Ibnu Cabaas uu warinahayo oo hadda marfuuc u yahay, waa daciif, weliba daciif jiddan waay. Waxaa warinahaya, waxaa ku jira sanadkiis nin la dhaho Jaabir Uljucfi. Jaabir Uljucfi waa daciif ninkaa jiddan, weliba waa daciif. Walahu, waxaa u sugnaaday Ibnu Maaja min xadiidi Abi Saciid milahu, xadiidkan oo kale yaa u sugnaaday. Kaasna sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Muxamed baa ku jira isagana oo daciif. Mid kalaa mutaabiceeyey oo asagaan aan dhaamin oo hebel waxaa weeyaan hebel Musayib la dhaho ayaa asagana mutaabiceeyey. Marka waa daciif asagana midkaas kale Abi Saciid laga warinaya Ibnu Maaja. Wa huwa xadiidkan fi lmuwada, Muwada buu ku soo arooray mursalan, isagoo mursal ah, isagoo mursal ah wuxuu ku soo arooray Muwada buu ku soo arooray. Marka xadiidkaas mursalka ah yaa sax ah, laakiin ciladiisa waa irsaal, ciladiisa waa irsaal. Marka xadiidkan ma sugno, laa darara walaa diraar xadiid sugan ma aha. Laakiin culamada qaar sida Sheekh Albani waxay leeyihiin asaaniiddaas haddii la isku kakabo ilaa xasan wuu noqon karaa bay leeyihiin. Kan mursalka ah Iyo midkan labadan daciifay ismutaabaceeyeen iyo haddii laisku kakabo, xadiidka wuxuu noqon karaa xasan bay leeyihin, xasan bay tahay. Marka laa darara walaa diraar xadiid ahaan uma sugno, laakiin qaacide ahaan waa qaacide laa darara walaa diraar. Waa meesha laga qaatay addararu yuzaal, qaacidada la dhaho addararu yuzaal oo min qawaacid waxa weeyaan alfiqhiya alkubraa, shanta qaacida ee waaweyn ee fiqiga uu ku wareego qaacida ka mid ah wey addararu laa darara walaa diraar, addararu yuzaal. Ayb. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay salam: man axaada, qofkii wareejiyo, xaa'idan, derbi ninkii ku wareejiyo, calaa ardin, dhul korkiisa, fa hiya, dhulkaa, lahu, asagaa iska leh. Ninkii dhul derbi ku wareejiyo, dhulkaa asagaa iska leh. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wasaxaxu Ibnu Jaaruud, Ibnu Jaaruud baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka waxaa ku jira sanadkiis laba arrimood. Midda koowaad, waxaa ku jira Xasan can Samura. Xasan baa wuxuu ka warinayaa Samura. Xasan Albasri inuu Samura wax ka maqlana cinda almuxadisiin khilaaf baa ku jira, saddex ra'yi baa ku jirta. Qaar waxay leeyihiin lam yasmac shay-an, waxba ma ka maqlin, wax uu ka maqlay ma jiro. Qaarna waxay leeyihiin lam yasmac ilaa xadiid alcaqiiqa, xadiidka xadiidu alcaqiiqa la dhehe noo imaan doono, xadiidkaa bas uu ka maqlay. Qaarna waxay leeyihiin samica mutlaqa, uu ka maqlay. Marka khilaaf waay. Qaar kale marka muusan ka maqlin iyo qaar kale wuxuu ka maqlay xadiid alcaqiiqa keli, xadiidkan wuxuu noqonayaa marka munqaic, munqaic buu noqonayaa. Marka taa khilaafkaasaa ku jira. Laakiin arrinta ka daran waxay Xasan ninka la yidhahdo waa mudallis, xadiidkana can buu yidhi, mudalliskana wuxuu cancaneeyo waa daciif, lama qaato. Marka ciladaasa xadiidka ku jirta, xadiidka ciladaasaa ku jirta. Marka xadiidkan waxaa daliishaday Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi haddii dhulka aad dayr ku samayso, dhulka haddaad dayr ku samayso, dayrtaas waad ku yeelan, waa tacmiir, dayr baad ku samaysay, axaad derbi baad ku wareejisay, waxay la mid tahay adigoo guri ka dhisatay ayay la mid tahay. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم قال, nabiga wuxuu yidhi: man xafara, ninkii qodo, bi'ran, ceel ninkii qodo, falahu, waxaa u sugnaaday, 40 diraacan, 40 dhudhun oo cadanan saba u ah, cadanan xaalo ay tahay sabo, limaashiyatihi, xoolihiisa ay maarata u tahay, maarata ay u tahay saba ay u tahay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maaja biisnaadin, sanad buu ku wariyay, daciifin oo daciifa. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Ismaaciil ibnu Muslim Almakki, ninkaas oo daciifa yaa ku jira. Waa la mutaabaceeyey, nin la dhaho Ashcaf yaa mutaabaceeyey. Ashcaf wuxuu ka warinayaa Xasan Albasri, haddana Xasan Albasri waa mudalis, asagana caan buu yidhi, ciladaasaa ku jirta isagana ciladaasaa ku jirta. Lakin Sheekh Albani raxmatullahi calayhi wuxuu ku xoojiyey athar Saciid ibnu Musayib uu warinahayo oo uu leeyahay Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar muu ahaa, atharka wuxuu ahaa ceelka hadduu yahay ceel hore, ceel hore hadduu yahay wuxuu leeyahay 50. Yani dhul horaan hadduu yahay ceelka, ceelasha horaan la qoda hadduu yahay, wuxuu leeyahay 50 dhudhun buu leeyahay, 50 dhudhun yuu leeyahay oo xoolaha markay biyaha cabbaan ay sabtaan oo fariistaan oo ku nastaan. Hadduu ceelka ceel cusub yahayna wuxuu leeyahay 25 dhudhun hala geeyo. Cumar baa saa yidhi. Marka wuxuu leeyahay atharkan wuu u markhaati kici oo suu ugu markhaati kici xadiidkan wuxuu sheegay 40, kaasna meequu sheegay? 50. Wuxuu yidhi alcadadu alakthar yashhadu lilaqal walaa caks. Sheekh Albani saasuu leeyahay. Yani xadiidkan sheegay 50 ka sheegay, soo 40kii muu sheegay? 40kii wuu sheegay, 40kii wuu sheegay, laakiin wixii ka yar, laakiin kanay asaga inta 40 ka sheegay 50ka uma markhaati kicin buu leeyahay. Alcadad alakthar yashhadu lilaqal walaa caksa buu yidhi, walaa caksa saasuu leeyahay. Saas isugu xoojiyey Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyh. Marka xadiidka waxaa loo daliishadaa, haddaad ceel qodato, ceelka aad qodatay waa inaad u samayso meel ku filan oo xoolaha markay biyaha cabbaan waxaa la dhahaa cadan, waxoogaa waa la yar fariisiiyaa, biyaha intay ku yar jabaan yaa haddana dib loogu celiyaa. Sabaa la dhaha, sab baa la dhaha. Yacni meel marka ay ku sabtaan xoolaha, ay waxoogaa lugaha ku kala baxsadaan, waa in lee helo. Marka qiyaasaa meeqay noqon? Ilaa 50 dhudhun, 40 dhudhun, waa meelahaas, waxba dhib male. Intaa ceelkay raacsanta, xariibkaas iyo dhulkaas wuxuu raacsan yahay ceelkuu raacsan yahay. Marka ceelka intuu ka qodan yahay oodan ilaa xagga la mariyey, maxay waa qaybtaas ceelkay raacsanta, ceelka manaaficdiisa waa. Ayib, wacan waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibnu Muqafal radi allahu, Cabdullahi ibnu Muqafal radi allahu canhu, ana nabiya, nabiga sallam, qaala, wuxuu yidhi: man xafara, qofkii qodo, bi'ran, ceel, falahu, wuxuu leeyahay, 40 diraacan, waxaa weeye 40 dhudhun buu leeyahay, cadanan, oo saba xaala ay u tahay, limaashiyatii, xoolihiisa. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Wa can Calqamata ibni Waa'il can abiihi ana nabiya, nabiga ayaa aqdacahu, wuxuu u gooyey, ardan, dhul, bixadaramowt, meesha Xadaramowto la dhul ooga gooyey. Rawaa xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy uu wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan buu saxiixiyey, asaxiyey. Tanna waxaa weeye wax la dhaho iqdaac, dowladda inay dadka dhul u goyn karto. Ninkan la yidhaahdo Calqama aabbihiisoo Waa'il Ibnu Xujri ah yaa nabiga u gooyo dhul Xadaramowto ama Yaman, magaalada Yaman ku taallo meel ka mid ah baa nabiga u gooyo dhul. Marka dhulkaa loo gooyey wuxuu noqon karaa mulki, in la mulki siiyo iyo in la dhaho ka faa'iidaysa ee ku intifaace, marka dambena muslimiinta ku soo noqoto, labada waa suuragal. Marka dhul baa loo gooyey. Marka dhulka laba shay baa lagu yeelan karaa. Haddii aad camirto waad yeelan, walow dowladdii ay ku siinin. Dowladda hadday ku siisana waad yeelatay, dowladda hadday ku siisana waad yeelato, iqdaac ay dhul dowladda kuu gooso. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر waxaa laga radi الله عنهما أن النبي، nabiga، أقdaca, wuxuu u gooyey, الزبير، Zubayr wuxuu u gooyey, xudra farasihi, faraskiisa orodkiisuu u gooyey. Faajraa, wuu orodsiiyey Zubayr, alfarasa, faraskii buu orodsiiyey, xataa qaama, ilaa faraskii uu istaago. Uma ramaa, markaasuu wuxuu tuuray Zubayr, sawdahu, ushiisii buu tuuray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: acduuhu, siya, xaytu, meel allaala meeshii, balaqa, uu gaaro, assawdu, usha meel allaala meeshay gaarto siya. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Wa fiihi dacfun, dacfi baa ku jira. Dacfigana waxaa weeye nin la dhaho Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari baa ku jira. Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari ninkaasaa ku jira oo daciif. Waa laba nin oo walaalo ah. Nin waxaa la dhahaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari, ninka asaga waa hiqa, waa rijaalu Muslim, rijaalu Bukhaari wa Muslim waay. Laakiin kan walaalkiisoo Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari la dhaho asaga waa daciif, daciif, sayi alxifdi oo daciifa buu ah. Marka ninkaasa xadiidka ku jira. Laakiin xadiidkan inuu nabiga u gooyo Zubayr dhul fi lbukhaari buu ku jira. Inuu nabiga, xadiid Asmaa fi lbukhaari, inuu nabiga Zubayr dhul u gooyo way suganta. Laakiin inta aan sugnayn waxaa weeye in la dhehe faraskaada orodkiisa qiyaastiis intaa gooso. Yani faraskaa la dhehe orodsi suu ordahay, orday, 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 markuu faraskii joogsaday yuu weliba ushi sii tuuray Zubayr. Meeshii marka ushiisa ay gaartay intaasaa loo gooyey oo la dhehe qaado. Iqdaaci way marka, iqdaac. Marka xadiidku waa daciif, laakiin in Zubayr dhul loo gooyo iyada xadiidka Saxiix Albukhaari buu ku jiraa min xadiidi Asmaa. Marka dhulka waxyaabaha lagu yeesho waxaa ka mid ah dowladda inay ku siiso ama inaad camirto. Wa can rajulin waxaa laga wariyay oo min asaxaaba, nin saxaabada ka mid ah waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi ninkaa saxaabada ka mid ah: ghazawtu maca rasuulillaah, rasuulka maciisaan duulay, sala Allah alay salam. Fasamictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, nabiga asagoo leh: annaasu, dadka, shurakaa, way wadaagaan, fii alaain, saddex arrimood dhexdooda way wadaagaan. Fi lkala'i, daaqa way wadaagaan dadka, daaqa dadka wuu ka dhexeeyaa. Walmaa, biyahana dadka way ka dhexeeyaan. Waan soo marnay axkaamta biyaha iyo waxa weeyaan waan soo marnay. Wannaari, iyo dabka wey. Saddexdaa arrimood dadka way ka dhexeeyaan. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wariyey, warijaaluhu hiqaat, raggiisana waa lagu kalsoon yahay. Marka saddex arrimood dadka way ka dhexeeyaan. Daaqaas mubaaxa ah ee bannaankaas ka baxee, dhulkaa kore ka baxay, waxa weeye dadkoo dhan wuu ka dhexeeya, cid gaar u reeban karto ama gaar u sheegan karto ma jiro. Biyahana waa saasoo.
Ayagana dadkuu ka dhaxeeyaa biyaha. Wixii adiga baahidaada ka adigaa lagu horraysiin. Hadduu yahay biyaha biyo adig meel aad qodatay oo kugu jiraan, adigaa dadka ka mudan. Baahidaada wixii ka soo haray ma reeban kartid, ma iibsan kartid biyaha. Iyo naar, dabka way. Dabkan marka culimmada isku khilaafeen, dabka maxaa laga wadaa? Ma waxaa weye dabkii noolaaba, mase waxaa laga wadaa qoryihii caadiga ahaa baa laga wadaa? Qoryaha caadiga ah mayaa laga wadaa, mase waxaa laga wadaa waa dabkii caadiga ah? Sida loo badan yahay waxaa weye waa dabka caadiga, dabka caadiga. Waxaa marka la isweydiiyey, geedaha caadiga ah ee duurka bannaankaas dhuxul lagama duwan karaa? Haa, alasal waxaa weye dhuxusha inay bannaanta. Dhuxusha dubiddeeda alasal waa inay bannaanta, asal waa inay bannaanta, way bannaanta. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu." Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey, wuxuu idiin sakhiray wixii waxaa weeye samaawaadka iyo dhulalka ku suganaya iska mubaaxa aan cidna lahayn, idinka Ilahay idiin fududeeyey. Jamiica minhu, dhammaanna xaggiisu ka yimaada. Marka in dhuxulo la dubto oo dhulka laga dubo dhuxula, waxa weye geedaha iyo waxyaabahan waa iska mubaax, way bannaanta in geedaha la soo gurto oo qofka uu ku shaqaysto, waxba dhibaataa male. Nabiga waxaa sugan nin baryootamahayay inuu yidhi, uu yidhi: "Alaab maxaa guriga ku yaalla?" Marka wuxuu yidhi: "Mara oo qaybna aan habeenkii dhulka ku goglano, qaybna aan huganno, iyo weelku aan biyaha ku cabno besaa yaa noo yaalla. Kac keen," buu yidhi nabiga, "kac ii keen." Kuwii buu keenay. Nabiga suuquu la istaagayaa: "Iga gadan maradan iyo galaaskan, yaa iga gadan?" Nin baa wuxuu yidhi: "Intaasaan kaa siistay." Ku kalaa wuxuu yidhi: "Intaasaan ku daray." Waxoogaagii yuu ninkii wuxuu yidhi: "Orod raashiin soo sii, raashiin ku soo gado, raashiin soo gad. Raashiinka markaa reerka u dhigto, qaybtan soo hartana orod gudunku soo gad, masaarkac ku soo gad." Masaar buu ku soo gaday. Masaartii nabigaa daabka geliyey. Wuxuu yidhi: "Inta ka bax, yaanan ku arkin 2 wiik, yaan ku arkin, geedo soo guro." Ninkii wuu baxay, geedihii buu soo guray, wuu iibsaday. Asagoo intuu arad baxay, reerkiina raashiin u keenay oo dhalaalahayuu nabigu u yimid. Wuxuu yidhi: "Sidan samee." Marka wakaa nabiga oo masaar nin intuu u daabay, "Kac, geedo soo guro," leey. Marka in geedaha la guro oo waxa weeyaan dhuxusha la dubto oo waa mubaax, way bannaan, arrin bannaan waa, arrin bannaan waa. Laakiin culimada qaar baa waxay leeyihiin geedihii la gurahaye iyo dhuxushii la dubahayey nabaad guur baa ka dhici baa leeyihi. Meelaha geedaha iyo waxaan laga guro roobba kama dhacahayo. Saa daraaddeed arrintaas lama ogolo. Haddii fasaad iyo arrintaa ka imaanaya roob la'aan, lama ogolo geedaha in la guro, dhuxul iyo wax laga dubo. Marka haddii la xaqiijiyo arrintaa inay dhab tahay ayada, haddii markaa waa arrin markaa maarata macnaheeda leh. Oo haddii arrintaa la xaqiijiyo, meel aan geed lahayn roobba kama dhacahayo, haddii arrintaa la xaqiijiyo, haddii arrintaa markaa waxay noqonaysaa fasaad oo dowladdii markaa ay reebto. Laakiin alaslu dhuxulaha in la dubto, geedahana la gurto waa bannaanta, alasal waa bannaan. وعن رجل من الصحابة قال, wuxuu yidhi: غزوت مع رسول الله baan duulay sal slam, فسمعته waan maqlay, يقول asagoo leh: الناس dadka شركاء waxay wadaag ku yihiin oo wadaagaan في ثلاث saddex arrimood dadka way wadaagaan, kalama leh: في الكلأ daaqa, iyo والماء biyaha, iyo والنار dabka. رواه أحمد waa wariye, أبو داود, رجاله ثقات. باب الوقف, waqfigii buu ku saabsan yahay. Laba sacmi garta. Allah subxana wa taala.